Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa hambalyo oo ku aadan 11 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii dhidibada loo taagay Radio Danan u diray dhammaan maamulka, shaqaalaha iyo dhegeystayaasha Radio Danan, isagoona sheegay in uu ku taxan yahay barnaamijyada iyo wararka ka baxa Radio Danan, kana mid yahay dhegeystayaasha Radio Danan, aadna u taageero.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Radio Danan. Raadiyaha waa raadi runtii aad iyo aad muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed ay u dhegaysato. Waa raadiya xaqiiqda ka hadlo. Runtii anigu wax badana saxaafadda aan xiriirka leh uu ka mid yahay. Waan u hambalyaynayaa sanad guuridooda oo beri 7da bisha Maarso ku beegan. Ilaahay idiin barakeeyo. Waxaan leeyahay milkiilayaasha iyo agaasimayaasha iyo weriyayaashaba hambalyo, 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 insha Allah hambalyo.
Hambalyada Daahir Amiin Jeesow ayaa ku soo aadeysa xilli maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 7da Maarch loo tabaadegayo sanad guurada 11aad xilli dibada loo taagay sanadkii 2009kii.